Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran Bandar Media. Bandar Media maanta waxay barnaamij khaas u qabatay walaalaha Soomaaliyeed ee Soomaalinimada isku diidan oo kale ah Madax Bir iyo Sabuul, oo labadoodaba maalmahan isku hahaysta Laascaanood iyo dhibka kasoo gaaray. Insha Allahu tacaala, waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyey in reer Sabuul laga soo buriyey Laascaanood, laga soo buriyey oo Madax Bir iyo asxaabtooda kasoo buriyeen. Marka intaanan barnaamijka aan usii gudagelin, waraysi yar aan ka qaadno, intaan aan kusoo dhaweyno saaxiibkeena Xaaji Sabuul. Xaaji Sabuul, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xaaji Moos faylene, aad iyo aada kaaga mahad celiyaane in maanta fursadna siisaan unuku inu Xaaji Sabuul unuku inu fursadan khaaliga na siiseen. Aad iyo aad idinka mahad celiyaane, waana ka dhownaa.
Waa mahadsan tahay, Xaaji Sabuul. Madax Bir asna kusoo dhaweyn. Madax Bir asagana, salaamu calaykum. Madax Bir, kusoo dhawaaw maanta barnaamijka Bandar Media idin diyaarisay.
Waad ku mahadsan tahay walaal, soo dhoweynta aad nagu soo dhaweysay barnaamijkan qaaska ah ee aad ugu talagashay inaynu ku wada hadalno annaga iyo Xaaji Sabuul.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Adiga Xaaji Madax Bir, waxaan jeclaan lahayn in hadalka noo jilcisid, maxaa yeelay anagana koonfuraa nahay, dadkaasna maymay waaye, afkaaga inay fahmaan ma laga yaabo. Marka waxaa si darteeda hadalka noo jilcay, insha Allahu tacaala.
Ma luqadeeda baan idin fasirayaa miyaha Soomaalinimada wax horaan u sheegnayna annaga idinka Soomaali iyo annaga laba ajnabi aan kalena horaan loo sheegay ee ka socon ku leeyahay Sabuul naf reer Moos naftigaaga nin quman ma tihin.
War waxaas dhiini waa iska daa. Waxaan ku dhihi lahay annaga idinka walaalaa nahay, insha Allahu tacaala barnaamij dheer ayaa qabanayna. Waxaan ugu horumarsiinaynaa walaalkeena Sabuul ah dhibana ah. Xaaji Sabuul, waxaa maalmahan nala hadal hayay in la idinka soo musaafuriye ama la soo tarxiilay meeshii aad joogteen ee Laascaanood. Sideed u aragtaa tarxiilka laidinku sameeyey?
Walaal Moos, horta faylante su-aal inay iweydiida meesha taale ita meesha maanta unuku Laas Aanood waxaan deganeen wala deganayne uno ugu yaraan 30 sano ay deganayne. Ilmihii ka dhadhanle ilmo kasii dhalooyaan, ilmihii jaamacad kasii dhignooyaan, oo wax kasta aan waa dhaqaale geline, hanti geline, oo dukaamo ka furane, oo Laas Caanood iyada walba ahayn oo eberkeed tahay una tagnay. Markaas waxbaas ku samaynay hadda ay na wajisaareen walaalahayna Madax Bir iyo, laakiin uno koleyba koley hanti badan anaga maqan meesha Qaramada Midoobay in ka dacweeyaane. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan in sheegaana baaq intaan ka soo jeedayaane walaalaheena fursadana siisa Bandar Media. Waxay sheegaane uno ina la dulmiye ee Madax Bir ina dulmiyeen oo xaqeena naga qaateen sheegaana unuka haddii ina reer Sabuul haddii inuuna.
Walaal Sabuul, waa dib aan kugu soo naqanaynaa. Codka aan siino walaalkeena Madax Bir, ayagana say u arkaan fariintan la sheegayo. Madax Birow, waxaa maqlaysay in dadkaas ay cabasho idinka sheeganayo ay leeyihiin anaga hanti ayaa naga joogtay, mahashaa meesha naga taalay. Sideed ku dhacday in dad hantidooda taalo oo laiska soo kiciyay? Maysan ku qurux badneen in idinka aad weydiisaan dadkan markii rabteen inaa meesha aad ka saartaan ama u sheegtaan ama digni aad siisaan? Maysan ku qurux badneen ama ma samaysan digni ma siiseen dadkaas masaakiinta ahaa ee reer Sabuul?
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa anigu digniin iyo waxba kama siinayna. Anaga dhulka anagaa iskale, xaqeena anagaa iskale, waa inaan antideena ilaalsanaa. Waxaa nagala dilay xildhibaanadii nagu qaalisanaa baa la dilay. Waxaa la dilay xildhibaanadii anaga nagu nala tirsan ayaana dilay. Dhammaan ebray naga dhigan. Annaga haddeenu nahay reer Madax Bir, raalli kama nihi in Soomaali ajnabi ah in waddankeena uu joogo. Waxaan samaynaynaa dhammaantooda waan ka soo saaraynaa, wixii meesha joogana dhammaan waan ka soo saaraynaa. Soomaalina annaga ajnabi agteena ka yihiin, liisaskooda ayaa lahayaa. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha aad tagtid, liisaskooda dhammaan waan haynaa, waan lala soo bixinayaa. Gaari ayaan soo saarnay, waana soo kaxaynay, waddankooda aadaan dhahnay. Waddankaaga aad maceebay leedahay? Yaa walaa, adigaan ku weydiinaya, Mosow.
Maya, waddankaaga aad ceeb ma lahan, laakiin miyaysan ku qurux badnayn in idinku aad yacni marka horeyse digniin aad siisaan, maadaama dadkan waqti badan ay deganaayeen magaalada, ay waxay ahaayeen dad hanti ku yeeshtay oo ilmo ku dhadhalay oo ahaayeen oo dhaqaale ku haystay? Maysan ku qurux badnayn idinka inaad digniin aad siisaan? Digniin ma siiseen markii hore ay bixitaanka ay soo baxayeen?
Walaal, waxaan kuu sheegaya, anaga digniin ma siinayno. Sababtaan u siinayno maxay tahay? Annaga xoolaheen anagaa iskale, dhulkeen anagaa iskale. Markay soo gelayeen ma anagay noo digniin na siiyeen? Waa maya. Hadday saa ay tahay, annagana xoog ayaan u sheeganaynaa, maadaama markay soo gelayeen ay ku soo galeen si aanan ogeyn ay ku soo galeen. Annagana haddaynu nahay reer Madax Bir, raalli kama nihi waddankeena inuu ajnabi noo soo galo, waana iska erinaynaa haddii ay soo galaanna. Haddii 2 maalmood gudahood, 3 maalmood gudahood, nin kasta waxaan haddana ugu sheegaynaa inay inta ku hartay hantidooda kala baxaan. Haddii kala bixi waayaana, markaan gaariga naftigooda aan saarnay, annaga ayaga ayaa lacag iska bixinayo, waana qoor qabanaynayo, ul ayaan ugu dareynaa annaga.
Walaal, maya, saasaa dhihin. Idinku waxaad tihiin Soomaaliya isla tihiin, ee Soomaalina Soomaali baa iska leh. Haddii idinka walaalihiina aad saas ku tidhaahdaan, goorma hadhow ayaga waxaa dhici karta walaalo kale Soomaali ayaa ayagana meeshaas jooga, soo lagama yaaba in idinka dhibkaas uu soo gaaro walaalahaas Soomaalida kale ah?
War anaga Soomaali saaxiibo ma nihi, walaala ma nihi. Soomaali waa ajanabi ayay naga tahay, waddankeenana way nagu baxayaan, xaggana qoladaas joogaan ma taaban karaan. Hadday taabtaanna korkooda ayaan ka imaanaynaa annaga.
Wala sheegaa, eeg, aniga dhulkeena joogta maa dhulkeena ninka koyaase Soomaali Soomaali ayna adina haddii saan tiri hadda ani markii kuna qado guryo badan kulahay ee Laascaanood, guryo badan kalahay, dukaan badan kalahay, dhaqaalo badan meesha ii taale, hantidii iga soo burisay. Hadda Baydhabo haddii kanaqada, isla markii ninkiiba af lamagoodla ku hadlaaw, af waqooyi ku hadlaaw, khoorta ka gooy. Ada miisoo ada isoo burisi ani, laakiin khoorta inaan ka gooyo aa balan ii eh. Mar haddii Baydhabo ku laabta, ani haddaan kuu sheegoya, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalihii nagu soo dhaweeyeen oo nasana oo baabuurka markii idinka gaajadan haysana oo nasoo dirteen, walaalihii biyo baadna sii inka mahad celiyaan. Laakiin idinka hadda iyo wixii ka dambeeyay uni idinkii noo taal idinka.
Maya, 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 ka joog, ka joog. Sooma yani Xaaji Sabuul, saasaa dhihin. In laisku daysto waa laga fiican yahay. Waxaa qurxoon labadiinaba inaad kala roonaataan roon. Haddii iyagaan idin soo buriyeen, idinka inaad ku daysatiin ma ahan. Waxaana qurxoon inaad wadanka aad nabad ah kusoo dabaashiin oo iska ilaalisiin walaaltinimadiin wax baabi'inaya inaad ilaalisiin ayaa qurxoon.
War anaga walaaltimadooda ma fadaano kuwaan. Anagoo 25 sano dukaanka ka lahayna, ilmaheena jaamacad ka dhiganaayeen, oo anaga meel kasta oo dhaqaalo geyne, oo jaamacadda ilmaha oo ku dhiganayan lacagaha anaga bixineyne, anaga oo maxaa la dhihi jira, haddii Ilaahay mikiin darnaade, canshuur naga qaadi jireen. Hadda nagu jisaareen guri lacagteen, hantideena guryo ka dhisteen, haddana araayaan wadanka nooga baxar araayaan. Uni inuska keeni wadankeena dhaqaale haysana, anuka hanti haysana, laakiin waxaa wana wax isdhehayni anaga ee walaalaa tihiina isdhehayni. Laakiin haddii saan ogaan lahayn, hantideen anaga meeshaan ma gelin lahayn anaga.
War walaalka walaalkaaga ma naqaano. Anaga waxaynu nahay Soomaaliya, waxaanu kala nahay iyo ajnabi aanu kala nahay. Idinka dhaqaalihiina idinkaa iskale, annaga idinkaa noo keenay, ma anagaa idin dhahan noo keena? Waxaan idin leenahay waana bal qaniima ayay noo tahay, qaniima waa idin qaniimaysanaynaa, waa idin qaniimaysanaynaa. Haddii idinka saa u joogtaan, waxaan idin leenahay idinka aa noo timid, hantida noo keenay, mana idinku arki karno. Waan ku celinaynaa mar kale 4 maalmood gudahooda haddee waddanka aad nooga bixi weyseen inta ku hartay, waxaan idiin sheegaynaa qafaalka tantii ka daran ayaa idinku dhigaynaa. Walaalayaal, taa la socda. Walaaltinimada Soomaalida waa deris ayaynu nahay, derisnimada ayaynu aan dhoorna ayaan idin leenahay annaga.
Maya walaalo, saasaa dhihin. Idinka jooga horta marka horeyso adiga Madax Birow, xoogga aad sheeganaysa dhaaf. Xoog waa laga fiican yahay, walaaltinimada horumar lagu gaari karaa. Ummadan way baaba'day, horaa loo soo barakiciyey, idinkana barakacisaan ma aha. Xataa deris ahaan miyaad maxaa ugu xishmeyn weyseen? Ilan deris aad tihiin, derisaa sheegtay, deris ahaan maxaa ugu xishmeyn weyde?
War dariskood ma naqaana. Sacuudiga waad aragtay, wuu ka soo kaxeeyey isagoo wadan islaam ah, Soomaali wuu ka soo kaxeeyey. Annagana ma doonayno nimaan reer waqooyi ahayn, nimaan reer waqooyi ahayn uma doonayno waddankeena. Haddana waxaan kuu sheegaynaa, haddii maanta Laascaanood aan ka baxno, haddana waxaan ku xijinaynaa Hargeysa, cidda joogta ayaan ka soo saaraynaa. Taas ayaan kuu sheegaynaa walaal Moos. Adiga naftigaadibe waxaad isla tihiin reerka koonfur adaad isla tihiin. Haddaan runta kuu sheego, macal kuwiinaan macal dhammaan waan ka soo saaraynaa hantidiina. Hadda idiin sheegaynaa, digniin ayay idin tahay. Haddii maanta reer Sabuul aan ka saarnay, waxaa ku xigo reer Joqof oo idinka ayaa ku xigo, waana idinka soo saari doonaa. Taas la socda.
Walaal, adiga waxaad samaynaysa wax qaldan waayo. Xoog wax ma keenaayo, xoog maroodiya luuq ku galay. Anaga haddii aad tidhahdaan anigana Muqdisho wax badanaa joogo, dhigaha idinka tumaynayo oo waxaa imaanaya dhib kala imaanaya. Laakiin hadalkaas ahaa ka dhiginaya, walaalkaygiyo. Insha Allahu tacaala, barnaamijka caawa intaan ayuu ku joojinaynaa, waana taxano ayuu ahaan doonaa. Walaalkayga Sabuul iyo Madax Bir sheekadoodii way noo socon doontaa. Barnaamijkan caawa inta aan kusoo gabagabeyneynaa, intaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, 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 barakaatuhu.